Maayo inuu Puntland joogayo, u malayn maayo inuu meel Puntland leedahay ku hakanayo. Waa dhisteen, dhagxaantaasay ku dhisteen, heer caalami bay u dhiseen. Waxaa loogu talagalay waa istiraatiiji, qofku inuu halkaa ka dagaalamo xabadi kara, balse waxaa intaas ka doorbiday wiilal Puntland ah, ciidanka Puntland baa u yimid kana saaray, kuna jiri maayaan dhul Puntland iyo taaka Puntland, insha Allah. Waa ina tusayaa, waa badan yihiin. Anagu noo saarayaan qoriga anagu noo saaraya, xaasha Allah ciidanka.
Waa difaacyadii ugu dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gudaha u galaan ayna ka qabsaan argixisada Daacish. Talisiyadaas oo markaasi Daacish ay u dhiseen si heer sare ah, inta ay dhagaxyo aad u waaweyn ay isdul saareen si foom ah oo heer sare ah ay u dhisteen argixisada Daacish, balse ciidamada difaaca dowladda Puntland ee geesiyaasha ah ayaa inta ay ka fiijiyeen Daacish xoog kula wareegay kuna qabsay, gudahana u galay goobihii ay difaaca ka geli jirtay Daacish, iyadoo difaacyadaas ay dhistay isticmaali jirtayna. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markaasi ka galay difaacii ay Daacish halkaa ka geli jirtay. Difaacan waxa uu ka mid yahay difaacyada qaniimada lagu qabsaday. Sida xogaha soo baxeen waxay sheegayaan in taliskan iyo talisyo kaleba hub loogu tegay, maadaama taliskan uu ahaa ama difaacan difaac ay isticmaali jireen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Halkii ay qoriga saaran jireen Daacish, waxaa haatan qoriga saartay oo ku cabeystay ciidamada difaaca dowladda Puntland. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Si la mid ah, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay isticmaalayaan urta geela oo ay markaasi ku safarsanayaan raashinka, saanadii ee ciidan iyo weliba qaab kasta ama wax kasta oo ay ugu baahan yihiin inay markaasi buuraleyda ay la dhexmaraan, hubkii ay ku wataan, biyihii ay ku wataan, raashinka ay isticmaali lahaayeen ay ku wataan oortaas oo markaasi dhowr ka kooban, tiro dhowr gaaraya kooban, oo markaasi iyagoo ku safarsanaya wax allaale wixii ay u baahan yihiin. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Dhammaantiina saaxiib yaal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal share gareeya, markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Waa mahadsantiin. Waxaynu ka hormaraynaa hortan geela. Inta aynan u gudbin taliskii laga qabsaday ama difaacii Daacish ay isticmaali jirtay. Orta geela ciidamada difaaca dowladda Puntland haatan waxay u isticmaalayaan inay ku safarsadaan saanadaha military ay isticmaalayaan, hubka noocyadiisa kala gedisan, cuntada, cabitaanka ayuu nooc isticmaalayaan, iyagoo markaasi oortan ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay u isticmaalayaan gaadiid ahaan, maadaama haatan buuraleyda Calmiskaad ciidamada difaaca dowladda Puntland aysan ku isticmaalin gaadiid. Hadda waxay isticmaalayaan instead of yani gaadiid, hubkan waxay ku rartaan geela, oorta geela. In yaroo kooban iyo qaabka ay u isticmaalayaan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedaabo.
Kugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta gadkoodabo.
Geesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay gedaabo.
Kugabraaratada gumaysigu ku dhuunte, galabsada xumaanta gadkoodabo. Gobanimada walaba godka aakhiriyo ilka loo.
Waayahay, waa oortii geela oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay si toos ah u isticmaalayaan, iyagoo u adeegsanaya dagaalada culus ee ay kula jiraan kooxaha khawaariijta buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, gaar ahaan halka lagu magacaabo Toga Miraale ama Miraale ay ku isticmaalayaan, gaadiidkoodana ay ka dhigteen oortan. Marka waa guul kale Ciidamada difaaca dowladda Puntland ay oortan u isticmaalayaan. Waxaynu eegi doonaa si lamid ah difaacyadii argagixisada Daacish laga qabsaday mid ka mid ah oo markaasi muuqaal laga keenay. Difaacan Daacish waxay u isticmaali jirtay inay difaaca ka gasho oo habka haatan ciidamada ay u isticmaalayaan tusaale ahaan ay kasoo qaadeen oo qoriga ay difaaca ay hore ka saareen camal ay u isticmaali jireen. Difaacan marka waxa uu ka mid ahaa difaacyadii ugu muhiimsanaa ee markaasi argagixisada Daacish lagala wareegay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland gacantooda uu galay, halkaas oo difaac u ahaa difaac ay si heer sare ay u dhiseen, dhagaxaanna ay ku dhiseen oo si heer sare ah ay u dhiseen ayuu ahaa taliskan ama difaacan argagixisada Daacish ay isticmaali jirtay. Waxaan halkeedu kula wadaagayaa muuqaal kooban oo ku saabsan difaacaas iyo qaabka ay u isticmaali jireen iyo weliba qaabka uu u dhisan yahay difaacan argagixisada Daacish laga fiijiyey lagana kiciyey. Waxaad ila daawataan saaxiibayaal difaacan oo haatan ciidamada difaaca dowladda Puntland gacantooda uu galay, haatanna ay dhex joogaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Kadibna isku soo laaban doona muuqaalkan waa difaaca ay qabsadeen ciidamada ilaarka.
Maayo inuu Puntland joogayo, u malayn maayo inuu meel Puntland leedahay ku hakanayo. Waa dhisteen, dhagxaantaasay ku dhisteen, heer caalami bay u dhiseen. Waxaa loogu talagalay waa istiraatiiji qofku inuu halkaa ka dagaalamo xabadda kale, balse waxa intaas ka doorbiday wiilal Puntland ah, ciidanka Puntland baa u yimid kana saaray, kuna jiri maayaan dhul Puntland iyo taaka Puntland insha Allah. Waa ina tusayaa, waa badan yihiin. Anagu noo saarayaan qoriga anagu noo saaraya, xaasha ciidanka Puntland baa noo saaraya.
Waayahay, waa difaaca ay dhagaxaanta ay ka dhiseen ee heerka sare ay u dhiseen ee ay ugu talagaleen inay halkaa difaaca ay ka galaan, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay ku waxyeeleeyaan. Hadda waxaa kasoo dhex hadlaya ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi gacanta ku dhigay oo haatan guud ahaan la wareegay gacan ku haynta difaacaas, weliba difaacyo kale oo la mid ah oo Miraale ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qabteen. Marka waxay muujinaysaa in haatan argagixisada Daacish ay ka carartay taliso muhiim ah iyo weliba difaacyo kala gedisan sida kan oo kale iyo kuwo kale oo la mid ah oo goobo kala gedisan ku yaala, inay ka carareen hub kala gedisan, inay ka carareen difaacyo sidan oo kale. Meydadkooda ayaana meel kasta dhoobnaa sida aynu arkaynay saaxiibayaal kooxaha khawaarijta Daacish. Marka waa guul kale oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka gaareen dagaalka culus ee lagula jiro firxadka argagixisada Daacish. Saaxiibayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamijkan barnaamij lamid ah kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.